Tegaysaa saddexda dhibcood ee dhanka u sareeya kuugu yaala, waa saddexdan aan ku calaamadiyey. Kabacdina waxaad samaynaysaa in aad doorato meesha ay ku qoran tahay desktop site. Halkan ayaad tick-ta saaraysaa. Maanta muuqaalkeena waxaan idinku tusayaa sida qofka leh WhatsAppkiisa loo isticmaalo, loolana wareego, qofka kalena xogtiisa gacanta loogu dhigo. Si aad qofka kale xogtiisa ula wadaagto, waxaa loo baahan yahay lambar 1 in uu moobilkaagu ku jiro Google Chrome-ka. Waa ta koowaade in aan laga waayin oo uu moobilkaagu ku jiro Google Chrome-ka weeyaan. Google Chrome-ka markuu moobilkaaga ku jiro, uu ku diyaarsan yahay. Tallaabada xigtaay waxa weeye ee la rabaay in moobilka qofka aad doonaysa inaad xogta ka wareejisato uu ku jiro WhatsApp. Markaasi ayay shaqadu bilaabmaysaa. Tallaabada koowaad eed qaadaysaa waxay tahay, si aad qofka xogtiisa ula wadaagto, aad u wareejiso hal mar, waxaad imanaysaa Google Chrome-kaaga. Halkan ayaad waxaad ku qoraysaa WhatsApp web ayaad ku qoraysaa. WhatsApp web markaad ku qorto, tani koowaad ayaad taabanaysaa. Kan marka aad taabato, wuxuu ku keenayaa shaashadan buu ku keenayaa. Shaashadan marka hore adiga waxay kuu tahay sida tan bay kuu tahay, oo sidan ayuu kuu keeni doonaa. Markaa si aad uga dhigato sida aan hadda ku tusi doono, waxaad baahan tahay inaad click garayso saddexda dhibcood ee dhanka u sareeya, kabacdi aad taabato kan u hooseeya ee desktop site. Halkan ayaa tick-ta saaraysaa. Sidan marka uu yahay, halkan wuxuu kuusoo dhigayaa code buu kuusoo dhigayaa. Koodhkani waa kaad kula wadaag aad ku wareejisanayso xogta qofkaasi. Haddaba qofka aad la wadaag xogtiisa doonayso inaad qaadato ayaa waxaad tegaysaa, saaxiibayaal, WhatsAppkiisa. Tusaale ahaan, WhatsAppkan aanu dooranaynaa. Markaynu WhatsAppka san u taabano, waxaynu tegaynaa saddexda dhibcood ee dhanka u sareeya ku yaala. Waa saddexdaasiye. Halkan ayaa taabanaysaa. Waxaa inoo soo baxay meel ay ku qoran tahay link devices. Waa ta saddexaad baad dooranaysaa ee ku qoran tahay link device. Innagu haddaba halkaa marka la marayo, waxaynu doonaynaa inaynu xogtan ka qaadno moobilkan oonu wareejisano moobilkeena kale. Waxaynu markaas sameynaynaa in halkan ugu hooseeya aynu taabano ay ku qoran tahay link a device. Kan baynu click siinaynaa. Wuxuu weydiinayaa inaan geliyo screenka lockgayga ah. Waan geliyey, okay baan siinaya. Hadda moobilkayga oo meel madow dul yaala aawadeed baad kamarada u arki laadihiin, laakiin sidaas weeyaan. Wuxuu sameynayaa markaa in uu halkan kamarada kuu soo dhigay aad qaado moobilkii keelad u baahnaydna ee aan ku tusaya hadda qaybtan koodhka ah aad dul dhigto, sidaas inaad ku scan garaysato. Markaad scan garaysato, waxa weeyaan xogtii halkan laga isticmaalayay ee qofkan ugu jiray oo dhan wuxuu kasoo muuqan doonaa oo aad ka isticmaali doontaa moobilka kale. Si lamida sida kan looga isticmaalayo yaad kaasina uga isticmaali doontaa, oo aad fariin uga diri doontaa, qoraalna uga diri doontaa, sawir iyo cod iyo wax walba. Xitaa wax walba isaga loo soo dirayna aad korka kala socon kartaa, sida qoraalada, sawirada, muuqaalada iyo wax walba halkaasi ka socda. Haddaba saaxiibayaal, farsamadan aan idin tusay ee qufuulka ah ee qofka kula soconayso xogtiisa waxa weeyaan sidee haddii adiga lagugu basaasay aad ula socon kartaaba iyadna ah mid meesha taala, ood u ogaan kartaa in akoonkaagii la wareejistay, WhatsAppkaagii lagula isticmaalayo, dhaqdhaqaaqaaga lala socdo oo korka lagala socdo. Si aad taasi u ogaato, waxaad samaynaysaa ugu horeyn waxaad imanaysaa moobeelka aad WhatsAppka laga wareejistay ama kaad is leedahay moobeelkaagiiba WhatsAppkiisa la isticmaalaya. Moobeelka markaad timaado, tusaale hadda moobeelkan aynu nimidnay, waxa weeyaan kan baynu WhatsAppkiisa dooranaynaa. Sidan markaynu WhatsAppka u taabano, isla sidii oo kale halkaas sare aynu tegaynaa ee saddexda dhibcooda, hoos baynu u soconaynaa, settingka waxaan tegaynaa meeshan ay ku qoran tahay, saaxiibayaal, ee link deviceska. Link deviceska markaynu doorano, halkan waxaad ka aragtiin in Google Chrome ku qorayay. Macnaha waxay ka dhigan tahay in WhatsAppkeena lagaga jiro Google Chrome mobile kale ku jira, oo dhaqdhaqaaqii lala socdo, fariimaheeni la arkaayo, xogii dadka isweydaarsanay lala socdo, sawiradii lala socdo, halkaasi ay xogteeni ku fashilan tahay. Si aad haddaba uga saarto, isla sidii oo kale waxaad tegaysaa halkii ay ku qoran tahay link deviceski. Waxaad samaynaysaa inaad isagii taabato, kabacdi log out baad siinaysaa.
Sidaasuu qofkii uga baxaya oo ay xogtii uu la socday uu korka ka daawanayay ay uga baxaysaa. WhatsAppkaagina mid amniya kuugu noqonaya oo adiga kugu kooban. Saaxiibayaal, muuqaalka noo like garee, noo subscribe garee, la wadaag qof aad jeceshahay in uu ka faa'iidaysto muuqaalkan.